Waxaad mooddaa baryahan dambe inay dhaqankeennii islaamnimadu iyo dhaqankiiba ay sii burburayaan. Waxaan si gaara ula dardaarmaya oo ay hor taagan saxaafaddan oo aalad ah laba af, oo hadda sidii loo isticmaalo, haddii aydin xumaha iyo qudhunka fidisaanna aydinku aakhirana ku seegaysaan, ifkiina ku shaacinaysaan. Waxaa la yidhi hadduu qof ibtiloobo oo uu dhibaatoodo oo uu ceeboobo, waa la asturaa. Saxaafadda waxaad mooddaa inay aad iyo aad ugu soo jeesatay inay dadkii muslimiinta ahaa ciridkoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodiiba ay qaawanaan bannaanka u soo dhigaan, inay yooyootan iyo cay aan islaamka ku jirin aynu tiifiyadii maalin walba habeen walba ka dhegaysanayno, ama ha ahaadaan hala ceebaynayo culimaaudiinkii, ama laha caayo madaxdii karaamada lahayd, ama oday dhaqameed kala caydanaya. Inta gole loo soo fadhiistay gole kafuula cay iyo dacaayad iyo qabaa'il loo soo taagan yahay. Ilaahay ha laga boqo. Aaladdan waxay u baahan nahay inaynu adeegsanno khayrka, oo waxaynu adeegsanna ha noqdo, waxaynu isticmaalayna ha ahaado waxaynu ugu sharaf noqon oo mujtamacan. Subxaana wa tacala waxaan leeyahay anuga faa'iidaysanaya maalinta barakada badan leh inuu shabaabka inoo islaaxiyo, inuu dhalinyarada inoo islaaxiyo, in aanay fidinin tiifiyadu, aanay soo daynin waxyaabaha caaridka ah ee qaawan ee ay ishu diidayso ee aad ka yaqsoonayso. Ilaahay kaga baqa, risiqa kaa soo gelaya wuxuu noqonayaa xaaraan haddii aanad hubinin wax aalada isticmaalayso. Waa minis aad ku shaqaysanaysaan oo aad u soo kala hadlaan maalin walba. Haddii marka aad isku dir iyo qaawanaan iyo diin ceebayn iyo dhaqan ceebayn aydun qaraabataan oo idin quudsataan oo idinku quudisaan, baraka yeelan maayo. Waxaan aaminsanahay inaynu wax badan ka qaban karro oo idin wax badan ka bedeli kartaan.